Haddaba intaasi kadib madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Addis Ababa iyo soo dhoweyntiisa ayaa waxa ay gebi ahaanba ka jartay sawirada madaxdii ka socotay dhanka Itoobiya ee Abiy Axmed uu soo diray. Tallaabadan oo lagu tilmaami karo mid cajiib ah ayaa muujinaysa inay weli madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ay ku taagan yihiin mowqifkii adkaa ee ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya ay Soomaaliya kula kacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan kedis ahayn ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasi oo dalka Soomaaliya ay ka dhaxayso xurguf aan weli la xallinin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ee uu shaacinayay safarkan magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay inuu yahay safarkani safar muhiim ah, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda badda. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha uga digay in mar kale uu bahdil siyaasadeed ka soo raaco safarkaasi ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisa Addis Ababa ku tilmaamay mid muhiim ah, maadaama ay ka dhacayaan shir ay isugu imaanayaan madax fara badan, balse loo arko mid fursad u siin kara Itoobiya in ay mar kale bahdil inagu samayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo qoraal ka soo saaray arrintan wuxuu madaxweynaha u soo jeediyey in uusan tegin Addis Ababa, isaga oo sheegay xilliyadan oo kale in laga dhowrsado in bahdil dadkaaga iyo dalkaagaba aad u soo jiido, kuwii ku xadgudbay ay mar kale fal bahdil ah kugula kacdo. Abiy Axmedna way ka suurtowdaa. Inkasta oo madaxweyne Xasan uu xusay in weli Soomaaliya ay mowqifkeedu isbedelin, welina halkii uu yahay xadgudubka ay Itoobiya u geysatay, haddana walaac ayaa laga muujinayaa socdaalkiisa Addis Ababa in uu fursad u siiyo mar kale xukuumadda Abiye. Dowladda waxay qaaday tallaabooyin looga jawaabayo xadgudubkii Abiye ee gobonnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. Xukuumaddu go'aan adag ayay ka soo saartay oo safiirkeenii ayay dib ugu yeertay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa sidoo kale go'aan adag ka soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna hadal adag jeediyey. Waxaan galnay dagaal adag oo diblomaasiyadeed oo aan ku kasbanay taageerada ururada gobolka iyo kuwa caalamka. Intaas oo idil waa hawl weyn oo macno leh. Waxaase intaas oo dhan muhiimad u dhiganta leh in hoos loo dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya inta ay ka noqonaysa xadgudubka. Waxay ahayd kow in safiirkeenna aan soo ceshano. Bilowgii waan samaynay, laakiin dib ayaa loo celiyey, sababtana ma garanayo. In safiirka Itoobiya dalkiisa loo diro, laakiin isagoo qaranka Soomaaliyeed aflagaadeeyey ayuu weli dalkeenna safiir ka yahay. Inta madaxda dowladda aysan Addis Ababa tegin in xal laga gaaro xadgudubka Itoobiya, laakiin madaxweynihii ayaaba tegay isaga oo ku doodaya inay shirar muhiim ah madax fara badanna isugu imaanaysa uu ka dhacayo. Waa sax, laakiin soo wasiir arrimo dibadeed ama ra'iisul wasaare ku-xigeenku kuma filna in ay doodeenna jeediyaan, ilaan shirku waa maalin ama laba, mise cid aan madaxweynaha ka ahayn arrintaas ma buuxin karto. Waxaa xilliyadan oo kale laga dhowrsadaa in dowladdii dadkaaga ku xadgudubtay ay mar kale fal dembiyeed bahdil ah kugula kacdo. Abiy Axmedna waa naqaanaa dhaqankiisa ee waa uu samayn karaa. In la magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo howlkar ah sax ma aha in dagaal diblomaasiyadeed oo aan ku jiro dalkuna 2 bilood iyo bar uu wasiir arrimo dibadeed la'aan yahay. In shacabka gudaha iyo kuwa dibaddaba la abaabulo, gaar ahaana kuwa qurbaha ku jooga dalalka ay muwaadiniinta ka yihiin ay ka loobin gareeyaan, welina ma dhicin. Nasiib darro, xukuumad gaabiska lagala xisaabtami lahaa lama hayo. Baarlamaanka madaxweynaha la xisaabtami lahaa, inkastoo xaalka golaha shacabku uu yahay Ninka weyn ayaan iska celinayaaye idinku shacabow ninka yar iga dhacsha, oo ay dastuur beddelka ku mashquulsan yihiin. Haddaba intaasi kadib madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Addis Ababa iyo soo dhoweyntiisa ayaa waxa ay gebi ahaanba ka jartay sawirada madaxdii ka socotay dhanka Itoobiya ee Abiy Axmed uu soo diray. Tallaabadan oo lagu tilmaami karo mid cajiib ah ayaa muujinaysa inay weli madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ay ku taagan yihiin mowqifkii adkaa ee ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya ay Soomaaliya kula kacday, isla markaana lagu muujinayo in weli xurgufta labada dhinac ay halkeedii tahay. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaanka lagu daabacay boggeeda rasmiga ah aan xusin xubnaha garoonka Addis Ababa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ugu meeqaam sarreeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka uu markii hore baahiyey sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu barbar fadhiyo wasiirka maaliyadda Itoobiya oo isagu caasimadda dalkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, halka ay Villa Soomaaliya gebi ahaanba ka jartay sawirada. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isaga oo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan u aqbalaynin xadgudub kasta oo mowqifka qarannimadooda. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada, deris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay shucuubta qaaradda. Ujeedka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah si uu uga qayb galo meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika, sida ay Villa Soomaaliya shaacisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale gudbin doona mowqifka cad ee ay Soomaaliya ka taagan tahay faragelinta dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed xilli ay Itoobiya ku xadgudubtay ama xadgudub ka dhan ah ku samaysay Soomaaliya. Waxa uu madaxda la wadaagi doonaa sida aysan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu aysan u aqbalaynin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimadooda, ayaa lagu yiri mowqif ayaa lagu yiri bayaankan lagu dhejiyey barta Villa Soomaaliya. Inta uu socdo shirka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda ka kala duwan ee ka kala timid dowladaha urur goboleedka ay ku mideysan yihiin qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay jeediyey khudbad dheer oo waxbarashada dalka Soomaaliyeed uga hadlayay, isaga oo fariin u diray bahda waxbarashada. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan baranin cilmiga badda, balse ay leeyihiin badda ugu dheer Afrika, taasi oo wax lala yaabo ah, uuna ku dhaliilay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Annagoo leh badda ugu weyn Afrika, suurtagal ma ahan in aanan lahayn aqoonta culuumta badda, amnigeeda iyo dhaqaalaheedaba. Waa inaan sare u qaadnaa aqoonteenna baddana, waa inaan sare u qaadnaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: waxaa idinka sugaynaa in aad fursaddan uga faa'iidaysataan sida ugu habboon, sida aad dadkiina uga haqabtirtaan soo saarista khayraadka badda. Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii tan iyo intaynu warbixinta tan xigta. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa warbixinteenii, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaynu warbixinta tan xigta ku kulmi doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho idin leh isma dhaafno iyo nooli kulante. Halkaad naga daawanaysaan waa Erar TV.
Haddaba intaasi kadib madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Addis Ababa iyo soo dhoweyntiisa ayaa waxa ay gebi ahaanba ka jartay sawirada madaxdii ka socotay dhanka Itoobiya ee Abiy Axmed uu soo diray. Tallaabadan oo lagu tilmaami karo mid cajiib ah ayaa muujinaysa inay weli madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ay ku taagan yihiin mowqifkii adkaa ee ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya ay Soomaaliya kula kacday.